Af Carabiga oo ah luuqadda diinta iyo dhaqanka dalka waxa ay wajahaysaa cadaadis. Waxa ay qayb ka tahay digniin uu diray Xamse oo ku saabsan luuqadda Carabiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta sheegay in af Carabigu uu cadaadis kala kulmayo Soomaaliya iyo guud ahaan dunida Carabta, isaga uu ka digay in luuqadaha kale ay noqdaan kuwo kaga xoog badan waxbarashada, maamulka iyo nolol maalmeedka kale. Isaga oo ka hadlayey furitaanka barnaamijka xoojinta luuqadda Carabiga ee Muqdisho, Xamse wuxuu sheegay in dadaalada lagu casriyeynayo af Carabiga ay hoos yihiin, taas oo fursad siisay luuqadaha kale in ay ku faafaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Carabigu uusan ahayn luuqad qalaad oo Soomaaliya ku soo duushay, balse uu yahay qayb ka mid ah aqoonsiga diimeed iyo dhaqameed ee dalka. Wuxuu qiray in caqabadaha ka jira isku dheelitirka af Carabiga iyo af Soomaaliga oo ah luuqadda qaran. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in dowladdiisu ay qaadan doonto talooyinka ka soo baxa barnaamijkan, isla markaana lagu dari doono siyaasadaha waxbarasho iyo maamulka. Wuxuu sidoo kale ammaanay kaalinta Jaamacadda Carabta ee taageerada Soomaaliya, gaar ahaan doorka wakiilkeeda Muqdisho, Cabdalla Al Cutaybi. Barnaamijkan cusub waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah sannadihii lasoo dhaafay, sida uu Xamse sheegay. Waxa uuna isku keenay mas-uuliyiin Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo wakiilo ka kala socda Jaamacadda Carabta si loo xoojiyo af Carabiga dugsiyada, jaamacadaha iyo hay-adaha dowladeedba. Sida uu dastuurku dhigayo, luuqadda Carabiga ayaa ah luuqadda labaad ee dalka marka laga soo tago Soomaaliga oo ah luuqadda koowaad, walow luuqadda Ingilishka ay waayihii dambe u muuqatay mid si weyn loogu isticmaalo dalka.